Gool in la dhaliya hal sano gudaheed lix ciyaaryahan bis ayaa samaysay qarnigan oo dhan. Macnaha hal sano bis gudaheed in 50 gool ka badan lagu dhaliyo, lix ciyaaryahan bis ayaa samaysay qarnigan oo dhan. Waxaan kula wadaagayaa goolasha ay dhaliyeen, inta jeer ay sameeyeen 50 gool ka badan ay dhaliyeen iyo sanadihii ay dhaliyeen ayaan kula wadaagaya muuqaalkaasoo faahfaahsan ee YouTube subscribe noo dhan, muuqaalka noo share garay, like share ka hilmaabin. Haddaad hore noo joogto, like waa noo muhiim. Muuqaalka subscribe, YouTube subscribe ha ka hilmaabinina. Haddaynu ku bilaabno Lionel Messi, sagaal jeer ayuu sameeyey inuu hal sano gudaheed lagu dhaliyo 50 gool ka badan. Sagaal jeer oo ayuu sameeyey Lionel Messi. 2010-kii 60 gool ayuu dhaliyey Messi. 2011-kii 59 gool ayuu dhaliyey. 2012-dii 91 gool. Waa rikoorka aan weligeed la jebin doonin in hal sano gudaheed 91 gool la dhalisho. 2014-tii 58 gool ayuu dhaliyey Lionel Messi. 2015-tii 52 gool ayuu dhaliyey. 2016-dii 59 gool ayuu dhaliyey. 2017-diina 54 gool ayuu dhaliyey. Halka 2018-dii 51 gool ayuu dhaliyey. 2019-kiina 50 gool ayuu dhaliyey Lionel Messi. Waa rikoor waaliya in hal sano gudaheed 50 gool ka badan ay xirfadaada ku dhalisid. Inta 20 sano ama uu ciyaaray Messi, 20 jeer sagaal jeer ka mid ah ayuu dhaliyey 50 gool ka badan hal sano gudaheed. Rikoorka waalida ah oo aan weligood la jebi doonin waxa waaye in hal sano gudaheed 91 gool la dhaliyo. Lambar 2 waxaa noo ah Ronaldo. Toddoba jeer ayuu dhaliyey inuu hal sano gudaheed ku dhaliyo 50 gool ka badan. 2011-kii 60 gool ayuu dhaliyey, halka 2012-dii 63 gool uu dhaliyey Ronaldo. 2013-dii 69 gool ayuu dhaliyey, halka 2014-tii 61 gool uu dhaliyey. 2015-tii 57 gool, 2016-diina 55 gool, 2017-dii 53 gool ayuu dhaliyey Messi. Wuxuuna noqday inuu hal sano gudaheed 50 gool ka badan ku dhaliyo xirfadiisa. Toddoba jeer ayuu sameeyey midaas. Lambar 3 waxaa noo ah Kylian Mbappe. Mbappe waxa uu dhaliyey saddex jeer ayuu sameeyey inuu dhaliyo 50 gool ka badan. Saddex jeer ayuu sameeyey Kylian Mbappe. Waxa uu afar jeer ah ama afar jeer ayuu sameeyey. 2021-kii, 11, 21-kii 51 gool ayuu dhaliyey. 22-kii 56 ayuu dhaliyey. 2023-dii 52 gool ayuu dhaliyey. 2024-tii 66 gool ayuu hal sano gudaheed Kylian Mbappe ku dhalishay. Ninka afraad waxaa noo ah Robert Lewandowski. 2017-dii saddex jeer ayuu sameeyey Robert Lewandowski inuu dhaliyo 50 gool ka badan. Waa 2017-dii oo 53 gool dhaliyey, 2019-kii 54 gool dhaliyey iyo 21-kii oo 69 gool dhaliyey. Waana marka ugu badan iyo sagaal gool 50 gool ka badan uu dhaliyo. 2021-koodii ahayd 69 gool ayuu kulug uu dhaliyey Lewandowski. Ninka shanaad waxaa noo ah Harry Kane ayaa noo ah. Harry Kane wuxuu dhaliyey saddex jeer ayuu sameeyey inuu 50 gool ka badan dhaliyo hal sano gudaheed. Markii ugu badnaa uu saas gool oo dhaliyana 60 gool ayuu hal sano gudaheed ku dhalishay. Saddex jeer oo sameeyey waxa waaye 2017-dii oo 56 gool dhaliyey, iyo 2023-dii 52 gool ayuu dhaliyey, iyo 2025-tii oo 60 gool dhaliyey Harry Kane. Ninka lixaad waa Haaland. Haaland laba jeer ayuu sameeyey bis inuu 50 gool ka badan dhaliyo hal sano gudaheed. Waa 2023 iyo 2025. 2023-dii 50 gool ayuu dhaliyey, 2025-tiina 57 gool ayuu dhaliyey. Waa lix ciyaaryahan oo weligood qarnigan oo dhan dhaliyey 50 gool ka badan hal sano gudaheed. Messi oo sagaal jeer sameeyey, Ronaldo oo sameeyey toddoba jeer sameeyey, Mbappe oo afar jeer sameeyey, Lewandowski oo sameeyey afar jeer sameeyey, saddex jeer sameeyey, Kane ama Harry Kane oo saddex jeer sameeyey iyo Kylian Haaland oo laba jeer sameeyey. Waa lix ciyaaryahan oo taariikhda qarnigan oo dhan 50 gool ku lug leh hal sano gudaheed.